Midaasina guushii ugu horreysay ee gaadheen weeye.
Mm. Mm.
Waxaana weeyaan guushii ugu weyneyd ee ilaa maalinta lagaga dhawaaqaya ictiraaf baanu idin siinay oo wadamadii Qaramada Midoobay baa idin aqoonsaday, ilaa maalinta lagaga dhawaaqayo guushii ugu weyneyd ee gaadhi lahaayeen weeye.
What?
Hadda waxaad moodaa ictiraafka in afka laga sheego baa ka maqan. Way haystaanba ictiraaf.
Mm.
Mar haddii dowlad lagu aqoonsaday, shirar caalam aad ka soo qayb gashay, magacaagii lagugu horqoray, calankaagii laguu taagay, wax kaa maqan ma jirto.
Iyagu.
Waa in waan ku aqoonsanay la dhahaa un. Intaa bes un baa kuu dhiman.
Mm. Madaxweyne
Xasan, dowladda Soomaaliya mise jeer bay Maraykan tagtay?
Iyo
Ruto hal mar baa lagu haystay, mise jeer bay iyadu Maraykan tagtay?
Muj.
Dhowr jeer bay tagtay.
Hey.
Xamza tagay oo 20 beri ku dhowaad yuu dhex fadhiyey.
Hey. Hey.
Wuxuu ka keenay maad aragtay?
Hadda marka waxaan ka keenay dhilahay.
Ruto wuxuu ka keenay waa la sheegi karaa. Dadkoo dhan ba fiiri, aday ku soo gashaa lacagtuu Ruto ka keenay.
Hey.
Anay isoo gashaa.
Hey.
Kurti ruux ayna gelinoo Kenya jooga ma jiro in lacagtii Ruto u dhici. Wuu yaryahay.
Tan xaggan.
Dee haa.
Tan Xasan iyo xagga gashaa iyada.
Maya.
Eh.
Fiiri.
Ruuta fahan marka.
Ruto intuu tegey iyo wuxuu la soo siixday 1000 heshiis oo mid walba muhiim yahay.
Eh. Mm.
Ka ugu yar baan kaga soo qaban.
Hey. Eh.
Meta AdSense inay ka shaqeyso shirkadda Facebook oo lacag laga samayn kara Kenya dadka jooga ay ka samayn karaan yuu Ruto ka soo siixay.
Yeah. Mm. Mm. Hey.
Muwaadin kasta oo Kenyaana oo wax soo saar leh oo Facebook isticmaala, iska daa YouTube horey buu sii jiray oo Yurub baa laga leeyahay, oo Facebook isticmaala, shirkaddii Amerikaanka ahayd waddanka koobaad ee marka South Africa laga yimaado Afrikaan ah ee loo ogolaaday buu noqday Kenya.
Hey.
Waa Ruto dhowrtii habeenu joogay buu soo saxiixay.
Hey.
Ka daran waxyaabaha kale ee mashaariicda.
Hey.
Waa wax yacni waddankii hoostu ka qaboobay. Waxaa la yidhi islaan hadduu jir ku haya in lagu hayay moodaa.
Hey.
Inta noo soo dhacda ruux kasta inay dhacdo maan malaynaya.
Waa tahay.
Socda garan. Waddankii saas u wada qaboobay. Golasha siyaasadeed Cirro uu dhaliyey waxaa weeyaan inay maanta dowladdii Soomaaliya wasiir ka tago la maamuusi waayo, Jamhuuriyadda Somaliland miis ay ku qoran tahayna kulan beesha caalamku isugu timid la dhex dhigo.
Mm.
Waa gool weyn iyo tallaabo uu horey u qaaday iyo gool weyn oo Xasan Sheekh ka dhaliyay.
Hey. Xasan waa tahay.
Xasan ictiraafkiibuu u diiday Somaliland iyo gobollada waqooyi, la iskuma raacin in la aqoonsado, isaga la'aantii inay meel marayaanna muuna aaminsanayn, inay meel maraanna markii aad dowlad tahay, qaran tahay, gobol adiga kaa mid inuu meel marana maba aha haddaad awood leedahay.
Mm. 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 Mm.
Isagu laakiin intuu safar iyo diyaarad saaraa, intuu jinkale iyo shilin sida la sheegay caydhsanayay, intuu meelo kale wareegayay oo wax kale uu ku mashquulsanaa, intuu Jubbaland iyo Puntland cunaqabatayntooda ku meehanowsanaa, intuu meelaha wareegayay bay Somaliland guurtay, miisaskii caalamka magaceedii ku qortay, wayna uga sii horeysaa Xasan Sheekh.
Mm. Mm. Mm.
Khudbaddii uu ka jeediyeyna weligeed khudbad Somaliland ay miis caalam geysay ama ay mudaaharaad ku sheegtay ama ay meel saxaafada ka sheegtay ma aysan ahayn.
Mm. Mm.
Khudbad fogaatay oo tagtay meel fog bay ahayd, meelaha waddanka looga caalamka looga arrimiya.
Waad ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ka dhacay shir weynkaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Madax fara badan ayaa shirkan ka qayb gashay. Dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka waxaa la sheegay in laba ka mid ahaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay u dirtay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankaasi ka qayb galay, halkaasi oo uu ka hadlay su-aalana laga weydiiyey Somaliland iyo arrimaheeda iyo weliba ictiraafka ay raadinayaan iyo halka ay ka raadinayaan. Waxaan eegi doonaa bal shirkan ahamiyadda uu lahaa iyo weliba hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland oo aad ay warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamkuba ay aad u hadalhayaan ayaan eegi doonaa, iyo saameynta ay yeesheen iyo waxyaabaha Uu halkaasi kaga hadlay ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mhm. Andhawa.
Imaaraadka magaalada Dubai waxaa ka dhacay shirweynaha
Mhm. Mm. Mhm.
dowladaha adduunka. Bal soo dhawow shirkan horta intaynaan ku guda gelin Ciro iyo waxyaabaha uu ka jeediyay ama khudbad hadalkaas halkaasi su'aalihii lagu weydiiyey waxyaabaha ka jawaabay, muhiimada intee le'eg buu shirkani lahaa?
Mhm. Mm. Mhm. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa daawadayaasha nagu xidhan. Shirkan muhiimadda uu lahaa waxay ahayd muhiimad aad u weyn.
Mhm.
Waxa uu shirkani ahaa shir lagu casuumay inta badan dowladaha, shakhsiyaad ka mid ah ama madaxdooda ku sifoobay siyaasadda iyo maamul wanaagga, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaale dhisidda iyo waxyaaba noocaasa.
Mhm.
Waxaa ka mid ahaa dadka Afrikaanka ee caanka ku ah inay ka qayb galaan Ruto, sidoo kale Elon Musk, ninkan dhaqaalaha adduunka isna ninka ugu dhaqaalaha badan waa isna ka qayb galaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shir marka wuxuu weeye aad u ahmiyad badan oo dowlado fara badan ay ka qayb galaan.
Mhm.
Waa markii u horreysay ee Somaliland ay kan ka qayb gasho iyo ku noociisaba ah.
Mhm. Mhm. Somaliland hadda ugu horreysay.
Kan hadda ugu horreysay, ku noociisa ahnaba hadda ugu horreysay.
Mhm. Mhm. Hay.
Meel caalamku isku arka weeyaan, la iskaga cafiyo deymo, maxaan ku dhahayay, lagu soo bandhigo, maxaan ku dhahay, khayraadyo, lagu soo bandhigo khilaafaadyo la xaliyey, lagu soo bandhigo siyaasado cusub, lagu soo bandhigay hindisaadyo caalamka ama wadamada hore loogu dhigayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wadanka ka qayb galaana waxay u tahay guul iyo mudnaan uuna wadamada kala dheeryahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiibay marka Somaliland kasoo dhex muuqatay khudbad dheer inay ka jeediso ay nasiib u yeelatay, taasoo laga yaabo inaynan kuwii bedelkooda Soomaaliya ka socday ayna nasiib u yeelan inay khudbadaasoo kale jeediyaan.
Mhm. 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 Waa tahay, dowladda federaalka ayaa uga qayb galaya shirka.
Laba wasiir baa ka qayb galay. Ma arkin hadalay jeediyeen iyo maxaan ku dhahayay wixigooda.
Mhm.
Dadka qaar waxay sheegayeen meesha iyagu fadhiyeen in Somaliland, Republic of Somaliland, lagu horqoray kuraasta iyagoo Soomaaliya ay fadhiyeen.
Mhm. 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 Hay.
Sidoo kale Ciro oo frontiga fadhiyey waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Somaliland yaa kursiga ugu qoray, maxaan ku dhahayay, dhiska uu fadhiyay isagu ka
Mhm. Hay. Mhm. Waa tahay, Ciro muxuu meesha uga hadlay?
Ciro hadalkiisa intaan u gelin, wuxuu dhaliyay gool uu ka dhaliyay Xasan Sheekh ha iyo qolyaha Xamar iska fadhfadhiya.
Mhm. Ciro. Hay. Gool noocee ah?
Gool siyaasadeed oo aad iyo aad dahabi u ah buu dhaliyey.
Hay.
Sidoo kale Ciro wuxuu dhaliyay gool Muuse Bixi uu ka dhaliyey, ninkii 7da sano waddanka haystay oo hal shir aan ka qayb gelin oo caalam ah, oo inuu Siyaad Barre iyo maxaan ku dhahay qalfoofkii Siyaad Barre iyo siyaasadiisii la dagaalamo mooyaane aanan waxba samaynin.
Hay. Hay.
Xisbul mucaaradkiisa oo ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe oo inuu Soomaali caayo mooyaane isna aan horumar kala samaynin.
Mhm.
Muuse Bixiyo inuu wadani la dagaalamo, xisbiyada dhigiisa ahaa oo mucaaradka ah uu la dagaalamo, iyo inuu maxaan ku dhahayay Soomaali sii kala geeyo mooyane isaguna aan hore u dhaqaajinin, hal tallaabo oo horumar aan qaadin, labadaaba laba gool buu ka dhaliyey.
Mhm. Hay.
Maantana waxaad moodaa inuu Somaliland waddo kala qaadsiiyey, wadadii qababaxda iyo Khaatumo la dagaalanka iyo Awdal la dagaalanka iyo deked bixinta iyo bad Itoobiya siinta iyo miririgta iyo qababaxda, waddo aan ahayn buu qaaday Ciro.
Maxay yihiin? Mhm. Waa tahay. Mm.
Wuxuu qaaday Ciro waddo cusub oo siyaasadeed. Ninkan horta isba waa diblomaasi Ciro.
Hay.
Wuxuu ahaa safiirkii uu joogay dowladdii kacaanka ahayd Ruushka.
Mhm. Hay.
Ruushka oo ah wadamadii aadka loogu tiirsanaa, aadna garan kartay waddanka siyaasadiisu sida ay tahay ilaa iyo burburkii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kadib buu halkaas markii ay burburtay ay kala kacday wadankii lagu kala guuray iyo Finland uga sii gudbay.
What?
Xirfadiisu waa diblomaasi, waa nin siyaasi ah, nin dagaal iyo qababac iyo digdig ma ah.
Mm.
Miiska caalamka yaa wuxuu geeyey Somaliland miiska caalamka, caalamkii oo dhan oo meel fadhiyo harsanayo, oo Maraykan ku dhex jiro, oo Ingiriis ku dhex jiro, oo cid kasta ku dhex jirto, oo Carab ku dhex jirto, Afrikaan kuwii ugu waaweyn ay ku dhex jiraan, iyo ayar Somaliland dhex dhigay.
Mm. Waa tahay. Mm.
Way ka niqaasheen, way ka tashadeen, in la aqoonsanna way badan tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Marka waxaa tiri Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya wuxuu ka dhaliyaa tiri gool siyaasadeed.
Mhm, mhm,
Sidoo kale Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo isagoo laftigiisu ka soo laabtay Imaaraadka, ayuu gool siyaasadeed ka dhaliyaa tiri.
mhm, mhm, mhm.
Maxay yihiin goolasha siyaasadeed ee Ciro u dhaliyey?
Golasha siyaasadeed oo Ciro uu dhaliyey waxaa weeyaan Inay maanta dowladdii Soomaaliya wasiir ka tago, la maamuusi waayo, Jamhuuriyadda Somaliland miis ay ku qoran tahayna kulan beesha caalamku isugu timid la dhex dhigo, waa gool weyn iyo tallaabo uu horey u qaaday iyo gool weyn oo Xasan Sheekh ka dhaliyay.
Mm. Hay, Xasan waata.
Xasan ictiraafkiibuu u diiday Somaliland iyo gobollada waqooyi, la iskuma raacin in la aqoonsado.
Mm. Mm. Mhm.
Isaga la'aantii inay meel marayaanna muuna aaminsanayn, inay meel maraanna markii aad dowlad tahay, qaran tahay, gobol adiga kaa mid inuu meel marana maba aha haddaad awood leedahay.
Mhm.
Isagu laakiin intuu safar iyo diyaarad saaraa, intuu jinkale iyo shilin sida la sheegay caydhsanayay, intuu meelo kale wareegayay oo wax kale uu ku mashquulsanaa, intuu Jubbaland iyo Puntland cunaqabatayntooda ku meehanowsanaa, intuu meelaha wareegayay bay Somaliland guurtay, miisaskii caalamkay magaceedii ku qortay, wayna uga sii horeysaa Xasan Sheekh.
Mhm. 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 Mhm.
Khudbaddii uu ka jeediyeyna weligeed khudbad Somaliland ay miis caalam geysay ama ay mudaaharaad ku sheegtay ama ay meel saxaafada ka sheegtay ma aysan ahayn.
Mhm. Mhm.
Khudbad fogaatay oo tagtay meel fog bay ahayd, meelaha wadanka looga caalamka looga arrimiya.
Waad arrimaha ictiraafka waxaa laga weydiiyey, muxuu ka yidhi Ciro?
Ictiraafka wuxuu yidhi, niyahow, annagu waxaan u xorownay dhowr maalin ka hor xilligii ay Soomaaliya xorowday, annagoo jamhuuriyad madax bannaan oo xor ah yaanu la midownay, walow midowgaasi qalad ahaa yaanu la midownay Soomaaliya.
Mhm. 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 Marka saas uu dhigayaa.
Isaga saale, walow midowgaasi qalad ahaa yaanu Soomaaliya la midownay.
Hay. Mm. Hay.
18-kii Meyna oo maxaan ku dhahay hadda 30 sano ka hor ahna dib inaan uga soo noqonno yaan isla qaadanay oo aanu ka soo baxnay.
Mhm. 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 Hay. Hay.
Weli ma jirto waddanna aqoonsaday oo na yidhi waan idin aqoonsanay ee socda, laakiin waxaan rajaynaynaa waddanka u horreeya na aqoonsan doonaa inuu Maraykanka noqon doono, sababtoo ah Trump baa hadal laga hayaa inuu sheegay carab laalaadin noocaasa laga helay.
Mhm. Mm. Hay. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Halkaas markuu yidhi waxay ahayd inuu joogo qof Soomaaliya ka socda oo matalaya oo hadalkaas ama la qabsada ama su-aashaasoo kale intii la weydiiyey isaguna si kale uga jawaaba.
Mm. Mhm. Yaa la qabsan lahaa marka dee, maadaama madaxweynihii federaalka uusan joogin meesha?
Ma uusan joogin. Cira keligii meeshan bannaystay, meel su-aal laga weydiin karaa mayn, meel mar hore xidhxidhay yay ahayd, cid ka weydiisaana ma jirin, sidii baa lagu sii dhaafay ti Ciro.
Hay. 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 Waata. Mm.
Wixii la odhan jiray ictiraaf ee beesha caalamkan geynaynaa la lahaa intuu gacanta ku qaaday yuu dhex dhigay beesha caalamka oo fadhida, kana dharguu yidhi.
Mm. Mm. Mm.
Nin walba marka si waafi ah yuu uga dhargay.
Marka
Waxaana taa sii dheer miiska hortiisa ah ayay ku qoran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
mm. Mhm. Republic of Somaliland baa ku qoray magacii. Waa tahay. Somaliland marka micno intee leeg bay u samaynaysaa Cira in uu madal madax fara badan oo caalamka ay fadhido inuu dhex geeyo Somaliland muhiimadda istiraatiijiyadeed ay leedahay, xeebaha iyo badaha ay leedahay, iyo dimuqraadiyadda ay gaartay sida uu sheegay, iyo ictiraafka ay raadinayaan oo Maraykanka uu yidhi inuu noqdo dalka ugu horreyn aqoonsada ayaan rajaynaynaa. Muhiim intee leeg bay Somaliland iyo dadaaladeeda ictiraaf raadinta ay u samaynaysaa tallaabadan?
Weligeed Somaliland ilaa maalintay go'day iyo maanta waa halkii tallaabo ee dhanka ictiraafka ay u qaaday weligeed intay nooleed.
Hmm. Tani ma Ciro bay sugaysa marka Somaliland?
Ciro bay sugaysay ictiraaf, Ciro baa u soo waday.
Hey.
Weligeed hal tallaabay qaaday oo xagga ictiraafka u qaaday, ama Ingiriis ha ka mudaharaado ama nin laga roona lacag ha siiso oo ha tirahdo Ingiriiska baarlamaankiisa nooga dhex qaylqayli, ama safaarad Maraykan ha ku hor mudaharaado, ama ha boodboodaan, ama doorasho ha qabtaan.
Mm. Mm. Mm.
Weligood tallaabadii ugu horreysay dhanka ictiraafka u qaadeen middaa Cira qaaday bay ahayd.
Hey.
Midaasina guushii ugu horreysay ee gaadheen weeye.
Mm. Mm.
Waxaana weeyaan guushii ugu weyneyd ilaa maalinta lagaga dhawaaqaya ictiraaf baanu idin siinay oo wadamadii Qaramada Midoobay baa idin aqoonsaday, ilaa maalinta lagaga dhawaaqayo guushii ugu weyneyd ee gaadhi lahaayeen weeye.
Mm. Waata.
Hadda waxaad moodaa ictiraafka in afka laga sheego baa ka maqan. Way haystaanba ictiraaf.
Mm.
Mar haddii dowlad lagu aqoonsaday, shirar caalam aad ka soo qayb gashay, magacaagii lagugu horqoray, calankaagii laguu taagay, wax kaa maqan ma jirto.
Yuhu.
Waa in waan ku aqoonsanay la dhahaa un, intaa bes un baa kuu dhiman.
Mm. Madaxweyne Xasan isagu shirarka noocan oo kaleta waa say ka qayb gali jirin, maba dhaafi jirinba, maba gafi jirin, waana safar badnaa. Xagee aaday isaga? Ma wuxuu ogaaday inuu Ciro meesha uu mees dhigtay buu ogaaday miya?
Isaga iyo niyo Imaaraadku iskuma fiicna, inay isku hallaabaan buu ka yaabay.
Hay. Suka Imaaraadka marar badan uu tagi jiray ee lalahaa war Imaaraadka ka joog, ee weliba Farmaajo eriyey, dowladdiisa ay eriday, soo celiyey maaha.
Hadde ma aad mayna isugu fiicnayn. Shirkan kamana ayna maqnaan karin, halkaana mayna u dhaafi karin.
Hmm. Hay.
Shirkan xogaa dayn cafin baa ku jirta iyaga loo sameynaya dowladda federaalka.
Hay.
Dayn cafintii daraaddeed bay u soo aadeen oo wasiiradani u yimideen.
Mm.
Inay maamuus heerkaa la egay Somaliland ku leedahay markay ogaadeenna inayna imanin bay go'aansadeen.
Mm. Hay.
Hadday ka maqnaadaanna deyn cafintii lama dhaafayo.
Mm. Mm.
Xasan hadduu yimaadana Ciraa maamuus heerkaa ah ku leh.
Mm.
Xogaa marka waxay yidhaheen macar baa tufille macaanaa liqile, carku waa wax qadhaadh.
Hay. Hay.
Ma deyn cafintaynu iska hadlayn karnaa mise Ciraa inagu horbaashaali kara?
Hay.
Xilligii bay yidhaheen warba laba aan la garanaynin u diro oo deyntan ha laynaga cafiyo, Cirana wuxuu doonaa ha sameeyo.
Mm. Hay.
Halkaasay istaageen.
Hay.
Marka dad baa loo soo diray laba wasiir oo aan aad loo garanaynin. Xasanna saasuu uga gambistay oo wuxuu ogaa meesha inuu dhaanta ku tuman doono Ciro.
Mm. Mhm.
Waxa dhan iska jadwalka waa loo soo diraya, madaxdu markay meel ka qaybgalayaan jadwalka dhan iyo maalin kasta waxa dhacaya yaa arkaan Ciro hadal jeedintiisii, Ciro su'aalo weydiintiisii, Ciro soo gelitaankiisii, Ciro fadhiisigiisii.
Mm. Mm. Mm.
Show maalin kasta dhowr meelood buu Ciro kaga arkay magaciisa, faruhu ka qaaday marka
Mm. Waa tahay.
saasuu marka uga gambistay.
Waa su'aal kaleete. Haddii marka madan intaa leeg Ciro lagu casuumo, weliba Republic of Somaliland lagu qoray, Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Federaalka Soomaaliya ee lahayd Somaliland annaga waxa weye ka arrimno dowlad u ah, lamana aqoonsan karo mana aqoonsanayno oo waa qayb Soomaaliya ka mid ah, iyada arrintan maxay uga dhigan tahay?
Arrintan waxay uga dhigan tahay horta qof walba wuu jecel yahay inay Soomaali mid ahaato.
Hay.
Waddanka Soomaaliya inuu mid ahaado wuu jecel yahay qof walba.
Mm. Hay.
Laakiin baa daba taalla.
Hay.
Laakiin qoys hadduu meeshiisii nabadaysto oo uu nabad ka dhigto,
Mhm.
qoys kale oo meeshiisii nabad ka dhigan waayey
Mm.
oo ama cidda halaynaysa, fiiri
Mm.
Somaliland, nin alla ninkii fikirka argagixisada qaataay Somaliland ma qarxiyo, ruuxna kama dilo, siyaasina kama dilo, haweenkooduna way u joogaan, kuma leexdo.
Mm. Hay. Hay. Mm.
Rufas uu soo ordaya qaraxa wuxuu kula dhicin koonfur ama Muqdisho buu la geli, maalmo soo carariyo Muqdisho joogiyo nin Hargeysa ka soo duday ahaan oo masaajidda lagu soo dhaweyn oo uu kala baran meeshuu qarxin lahaa oo dhan buu baran.
Hay. Mm.
Maalinta dambe wuxuu tegayaa Jilib iyo Bu'aal.
Hay.
Reer waqooyi inay Godane ka soo bilow ilaa iyo hadda kii u dambeeyey Nageeye ahaadhe.
Mm.
Reer waqooyi dadkooda jannada doontahay janna Hargeysa taalla ma doontaana, mid koonfur taalla waanan garanayn bay soo doontaan.
Mm. Mm. Hay.
Iyada oo ay dhibkaasi jiro oo reer Muqdisho ayna ahayn dadka Muqdisho nabadda u diiday, haddana dadka Muqdisho leh inay qariyaan bay ku dhaliilan yihiin dadka deegaankooda khadhaadhaynaya nabadda u diidan.
Mhm. Mm. What?
Haddii marka reer Muqdisho nabad laga waayo, Puntland inay deegaankeeda nabadaysato madax bannaanaata xaq bay u leedahay, Somaliland sidoo kale xaq bay u leedahay, Jubbaland sidoo kale xaq bay u leedahay.
Mm.
Ninkii meeshiisa qurmistay qurunkaa dhex fadhiyay marka noqonaysaa. Ninkii meeshiisa qurmistay qurunkaa dhex fadhiyay noqonaysaa.
Hay. Mm.
Adi gurigaaga haddii aad dacda iska waxaysmaydo iyo bulaacadda iyo foostaneerka oo aad iska leexin weydo, ma cid baa kaa leexinaysa?
Mm. Mm.
Cid kaama leexinayso.
Hay.
Kolkuu kuu dhex galana ruux kuma soo salaamayo.
What?
Laakiin haddaad gurigaaga nadiifsato, dad baa ku soo martay, waa laguu soo leexan, ruux nolol ku soxan baa tahay adiguna waxays.
Mm.
Ninka intuu u dhashay Hargeysa qaraxa la soo doonanaya Muqdisho, ka reer Muqdisho ee soo dhaweynaya ee weliba qaraxii ku rakibaya ee hoo carruurtayda soo qarxi odhanaya, midkee damiir xun? Ka reer Muqdisho damiir xun ee odhanaya carruurtayda soo qarxi intuu ku rakibo bamamka ku rakibo, ama intii kii reer Muqdisho lagu rakibo la odhanaya orod walaalaha iyo reerkiina soo qarxi, Hargeysa soo qarxi ma uu odhanayo.
Mm. Mm. Mm.
Ma uu odhanayo intaad gaadhigan rakibto markaad Muuse Bixi gurigiisa ag socoto isqarxi nuf kasi ma dhahay, orod Xasan la aadun buu dhihi. Soomada garanin. Reer Somaliland marka, reer Somaliland marka way ka aqli bateen reer koonfureedkii.
Dowlad marka. Mm. Mm. Mm.
Waxay ka shaqaynayaan oo besa ilaa Somaliland laga aqoonsado inayna koonfur degin, ama itixaad ha soo diraan, ama Alqaacida ha soo diraan, ama jin ha soo diraan, ama way isku raacsan yihiin intooda.
Mm. Mm. Marka hadda inay koonfurtu uu dab ka shidnaado, iyaga marka ma ku helayaan ictiraaf?
Way ku helayaanoo markii tan minus noqotaba taasaa balaas noqonaysa.
Hay.
Anigana hadda u garowsan inay ictiraaf la siiyo.
Iyada.
Sababtan ugu garowsanay waxaa weeye tanaad degi weyday, weligeed maan isla degaynaa. Marka dadku ha kala badbaado, dadku ha kala badbaado, qol hore ha u yarboodo ilaa iyayna isla dhaadhicine. Marka qolada la yidhahdo reer Somaliland innagoo midnimada jecel, haddana hadday naga aqli badiyeen, intay dab isugu keen dhiibeen, qiiqina geliyeen, ay koonfur oo dhan maxaan ku dhahayay, xataa markay yar dego ay mid isku qarxiya soo dirayaan oo ay hawshii sii kicinayaan, ha la aqoonsado oo waddan sida maxaan ku dhahay jasiiradaha Carabta, wixigaasa imaaradaha Carabta ha noqdo imaarad yaroo aan fogaanaynin oon meel fog gaadhin oo Soomaali dabada kaga maran tahay.
Hay. Mm. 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 Xasan Azerbaijan buu tagay.
War Xasan iga daayo, aan soo noqdee. Koonfurtii baa timid.
Hey.
Koonfur hadday iyadu isnoolayn weyday oo iyadu qayrkeed gaari weyday oo iyadu ninka qaraxa wata ee ka yimid koonfur iyo meel kasta iyo jin iyo jaan ka yimid ee axmaarada xataa ka yimid ay iska waxays weyday, oo hadda Daacish ta lagula dagaalamayo bahashii dhammaantood Berberi kasoo wada galeen.
Mm. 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 Hay.
All fiisada lagu dhufto Somaliland bay kasoo wada galeen.
Hay.
Ethiopia soo maray, Somaliland ba kasoo wada galay. Ethiopian Airline iyadoon meel kale ku leexanin bay Addis Ababa kasoo dusha Hargeysa timaadaa.
Hay.
Jin iyo jaan oo dhan xataa yaa tahay ma tiraahdo, xageed ku socotaa xataa ma tiraahdo, qarax hadduu wato ay soo qaaday Hargeysa dhex dhigi, Wajaale kasoo wada galaan iyagu. Dadkii noocaas ahaa oo dhan maxaa Hargeysa kasoo wada geliyay? Raalli bay ka tahay Hargeysa. Maamulka Hargeysa wuxuu raalli ka noqonayaa wax kasta oo isqarxinaya inuu xagga Muqdisho u dhaafo iyo xagga Boosaaso iyo Garowe iyo jin iyo jaanka. Haddii marka reer koonfureedkii ay taa la fahmi waayeen, war waa laga aqli badiyay, waxba yayna dadkan dhibine, qoladan ha iska sii daayaan, iyaguna markaa nafis ha helaanoo
Mm. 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 Waxa laga dayo.
waxaana laga reer Somaliland hadday ictiraafi lahayn Al-Shabaab dabamayna soo direen, dekedahana way xidhan lahaayeen, waa laga nasan lahaa moogtahay.
Mayaa soo dira marka?
Yaa soo diroo kale? Sirdoonkoodii baa sheegoo yidhi halkan ay maraan, malkadan ay maraan buu yidhi, halkaasay ka daacaan. Soo garan mar hadday sidaa tahay waxba yaan dadkaa lagu dhibine, sidaa ha ahaato.
Eh.
Xasan baa yimid.
Xasan Azerbaijan buu aaday.
Intuu ka hadhay xilkiisa waa meeqa?
Eh.
Hal sano iyo 2 bilood soo maaha?
Eh.
Halkaa sano iyo labadaa bilood u xisaabi, maalintiiba hal duulimaad u xisaabi, 600 oo duulimaad wuu geli doonaa.
Mm.
Fiiri, shalay buu Uganda usii socday.
Miyuu dalxiisa odaygu?
Maya, qolaa igu tidhi iyaga iyo allahoode, anigu ma hubo, laakiin waa siday lahaayeen.
Eh. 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 Maxay dhaheen marka?
Waxay yidhaheen halkii safarba $400,000 yuu qaataa, yaa la siiyaa dee bajad ahaan loogu saxiixaayo safarka la dhahaa, 100 baana ku soo baxa, 300,000 baa u hadhaa la yidhi oo dollar.
Mm. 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 Iyo waxay ka qaataa isaga. Haye. Inta kalena meel buu dhigta marka.
Meel buu ku ururiyaa baa la yidhi. Safarkaba isagu wuxuu ka wadaaba waa dhaqaale ururiso, saas ka wadaabaa la yidhi.
Hadda nin dal nabad ahoo hormarsan jooga yaa safray, xataa kuwii dalalkooda hormarsanaa baan safar.
Yaa saas ku fiican soo
Tusaale, madaxweynaha Kenya hal safar oo uu ku aaday Maraykanka ee Kenyaanku haysteen oo warbaahinta laga dhaliilayay, oo weliba safar muhiim ah oo lahaa intaasoo lacag ah yaa ku baxday oo diyaarad ku kiraystay.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Marka haddii madaxweynihii dalkii horumarsanaa ee wax walba u dhisnaa saa loo dhaliilayo hal safar oo uu galay oo safaradiisu aysan badnaynba, oo kuwa qaarkood laga yaabo inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa uu diro, Madaxweyne Xasan oo dalkiisa uusan dhisnayn, amni ahaan uusan isku filnayn, intii yareeda biil ahaanta dunida u siinaysa hadduuba maalinkaas ku safro, dalkii see noqonaya?
Mhm. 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 Mhm.
Maxaa u hadhay ummaddii?
Xasan, dowladda Soomaaliya mise jeer bay Maraykan tagtay?
Iyo
Ruuto hal mar baa lagu haystay, mise jeer bay iyadu Maraykan tagtay?
muuj.
Dhowr jeer bay tagtay.
Hey.
Xamza tegay oo 20 beri ku dhowaad yuu dhex fadhiyey.
Hey. Hey.
Wuxuu ka keenay maad aragtay?
Hadda marka waxaan ka keenay dhilahay.
Ruuta wuxuu ka keenay waa la sheegi karaa. Dadkoo dhan ba fiiri, aday ku soo gashaa lacagtuu Ruuta ka keenay, anay isoo gashaa.
Hey. Hey.
Kurti ruux ayna gelinoo Kenya jooga ma jiro in lacagtii Ruuta u dhici wuu yaryahay.
Tan xaggan.
Dee haa.
Tan Xasan iyo xagga gashaa iyada.
Maya, fiiri, Ruuta intuu tegey iyo wuxuu la soo sixiday 1000 heshiis oo mid walba muhiim yahay.
Eh. Ruuta fahan marka. Eh. Mm.
Ka ugu yar baan kaga soo qaban Meta AdSense inay ka shaqayso shirkadda Facebook oo lacag laga samayn kara Kenya dadka jooga ay ka samayn karaan yuu Ruuta ka soo siixay.
Hey. Eh. Yeah. Mm. Mm. Hey.
Muwaadin kasta oo Kenyaana oo wax soo saar leh oo Facebook isticmaala, iska daa YouTube horey buu sii jiray oo Yurub baa laga leeyahay, oo Facebook isticmaala, shirkaddii Amerikaanka ahayd waddanka koobaad ee marka South Africa laga yimaado Afrikaan ah ee loo ogolaaday buu noqday Kenya.
Mm. Hey.
Waa Ruuta dhowrtii habeenu joogay soo saxiixay.
Hey.
Ka daran waxyaabaha kale ee mashaariicda waa wax yacni waddankii hoostu ka qaboobay.
Hey.
Waxaa la yidhi islaan hadduu jir ku haya in lagu hayay moodaa inta noo soo dhacda ruux kasta inay dhacdo maan u malaynaya.
Hey. Waa tahay.
Socda garan waddankii saas u wada qaboobay oo nin walba jeebka wax ugu dhacay.
Hey.
Bal waayo Xamsa 20 bir buu joogay, muxuu ka keenay?
Waa.
Bal ii sheeg, wax la sheegi kara ma laha.
Xamza inta ma safar badnaa, Xasan aan ka hadlaynaa.
Xasan baan isna ka wadaa oo uga dambeeyey, ilaa labaduba way tegeen soo ma?
Hey.
Labaduba way tegeen.
Hay, laakiin ninka safarka badan, ninka safarka badan.
Dowladdii federaalkeed aan ka xisaabiya, dowladda federaalkeed baan kaaga wadaa.
Hey.
Xasanna wuu tegey, muxuu ka keenay?
Hey.
Wax alla wuxuu ka keenay isna ma jirto. Wax maanta laga keenay oo 400 in lagu xalaashaday aan ahayn, labada safar ee israacsanna waa 840,000 baa la yidhi.
Mm. Waxa iyada marka ma buuxsato miya meelaha lagu guro?
Meesha lagu gurayo anuu xalay baan ka fikirayoon lahaa see wax lagu wadaa, waxaan is idhi uun doorasho si kaloo loo gala ma jirte.
Mm. Mm. Mm.
Ninkan wuxuu u urursanayaa iskoor aan weligeed la gaadhin inuu xildhibaanada u istaago.
Mm. Mm.
Xildhibaanada waxaa lagu gadanaya tribka u dambeysay 10,000 oo dollar soo mahayn?
Hey. Hey.
Markii ay kululaatay bay 60,000 60,000 gaadhay baa la yidhi.
Hey.
50, 60,
Markaas marka boqol boqol sii rabaa.
Maya, milyan milyan wuu shaqeeyey leena. Xildhibaankii Xasan milyan ka yar ugu codeeya waxa weeye wuu iskhasaariyey.
Haba haddii laga cuno haddana loo coday baa ka hor nin baa qori ku haya.
Niyahow saas lama yaqaanaan reer koonfureedku. Laba arrimood midna ma yaqaanaan reer koonfureedku, ka cuno ka codee ma yaqaanaan.
Hay. What?
Waan isdagaalaynaa oo markii dagaal dhaco, tusaale dagaal baa dhacay, nin cararay cayrsashadiina ma yaqaanaan, wayba kula yaabayaan.
Hay.
Nin ma laga adkaaday, maalintuu sii jeedsadaa kuugu dambe waad iskaga hadhi, hortaadaanbu isna soo degi soo dhardhaaran.
Hay.
Wixii waddankeennii hadda qoladii Buule Xaaji oo la yidhi galtay bay u badnaayeen, markay nimankii jabiyeen bay daba ordeen, ilaa iyo yaa bay eryanayeen. Dabcasar waxaa arkay life ku jiro le maxaa loo eryan khawaarijta hadday carartay in la eriyo diinta ma banaynin. Yani wax koonfur ku cusub, nin cararay oo la eryaday lama eryadaa lagu leeyahay.
Hadduu cadow yahay ka hor.
Cadow kastaba ha ahaado, ma sii jeedsaday iskaga had sharciga dagaalka.
Kugu soo laabanay.
Haba soo laabto, xilligu soo laabtona haddana is arka.
Ninkii la fogeeye la xanuujiyo moo. Nimanka Buule Xaaji way saxsanayeen ciidankii.
Dhaqanka koonfur ka mid maaha, waayo waxay uga soo noqon layiin Bule Xaaji.
Waa cayrsashadii.
Waa cayrsashadii, way yaabeen moogtahay, dhaqan cusub bay la yimid.
Taasaa fiican laakiin sababtee.
Dee taasaa fiicneed moogtahay, kana ka cunoo ka codee ma yaqaanaan iyadana.
Hey.
Waa ceeb bay ku tahay.
Waad.
Dadkan waddadan fahmi waaye. Marka hal hal milyan ha laga cuno ha laga codeeyo, ana marka meeshaan wax u ururin baan is idhi, meel kale oo lacagta intaa la eg loo ururin karo.
Xagee la dhigaa
Waxaa jira wax lagu guro oo tirada un sheegay oo akowna oo tirada un isbedeli. Soomaaliya nin lacag gacan ku wataa ma jiraa la yidhi, Soomada garan.
Hay.
Aan kuu soo wada marka.
Hay. Waa soo gabagabayna barnaamijka dheeraade.
Safarada lacagta yaa laga shaqeeyaa baa la yidhi. Aniguna kolkaan safarada iyo faa'iido yaridooda, Azerbaijan buu maanta joogaa, shalay Kambaaluu joogay, dara wuxuu joogay Tanzania, Etoobiya ka horreysay, Jabuuti baa ka horreysay, Masar baa ka dambeysay. Haddana wadamada qaar buu toban toban jeer ku noqday, kuu ka istaagi maaha. Ta kale waddan kastoo tagtaay, waddan kastoo tagtaay waxaa kuu dheer lacagta 400 ee budgetka kor laga goynayo, haydiyado iyo gunooyin iyo laaluushyo iyo martigeliyo iyo waxyaaba hoosta la isaga dhiibo.
Fiiri.
Carabta aad ugu fiicanta hoo bariiska saa la isugu daldalahay saacado kun boqol boqol kun oo dollar.
Waxa waa ceeb nin Soomaaliyeed sayar ceeb maahan.
Maya, ceeb ma aho. Kolkaad waddan booqatay ee tagto waa sharafta ka mid tahay bini aadamka, sida muslimiinta iyo dadka
Laakiin haddaad daldalato Siyaad Barre ka hor baa lacag qolo caraba inay sadamacdo wuu diidaa la yidhi.
Dadkaas dadkii noolaa
Akoonka dowladda lagu shubo miyuu ma garanayso, wuu ka soo kacay.
Waa dadkaas dadkii noolaa bay ahaayeen, dadkaas dadkii noolaa bay ahaayeen.
Cirra muxuu la soo laabanaya hadda Somaliland? Muxuu la laabanaya?
Ciro wuxuu la soo laabanayaa waddan uu caalamkii ka soo gaday, uu dadkii soo ogeysiiyey, siyaasadu wadadii ku riday, nin damboon la murmi doonin. Ninkaas dadkii afka ku taagtaagayay maynaba aqoonin, hadday baranayaan, hadday baranayaan. Xataa Ingiriiskii diyaaradaha lagu wadi jiray ee laba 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 maxay hoos u bax, laba kor u bax ahaa ee taarka laga hadaya alfa limada ahaa ee Muuse Bixi muuna ku hadlay. Ingiriis qumanoo bini aadamka lagula hadlo ku hadlay.
Ciro.
Ha, Muuse Bixi Ingiriiskii diyaaradaha cirku yaqaana bas, kii buu u adeegsanayay siyaasiyiinta way isla kharibnaayeen.
Marka way fahmeen.
Kan Ingiriis quman buu ku hadlay oo bini aadamku garanayo oo Oo diblomaasi ah, oo ruux inuu Ingiriis wax iskaga dayay uu wax ka fahmayo.
Diblomaasiya.
Marka Ciro waa soo guuleystay.
Aad baa Aad baa mahadsan.
Labadaa nin baa ka guuleystay. Adigaa mudan.
Waa hag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.